Kulan wacan daawade, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa maalmahan oo dhan waxaad baraha bulshada u haystay wiilkan dhalinyarada ah aad sawirkiisa u jeedaan, waxaana markaasi aaladda TikTok oo kusoo galaa magaca sayga Shamse Yuusuf. Shamso, Allah u naxariisto, waxay xaaskiisa.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar de masaasad ma siiyo, naaskaygaan siiyaa biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan caboon, naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna ma lihi. Wiilkan Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalahayga muslimiinta. Walaal, dab uma shida, hal gelin bay gabdhaha jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaraan cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey, dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.
Ninkan dhalinyarada ah muddo 6 cisho ah waxa uu dul joogaa, uusan ka agtegin qabriga xaaskiisa. Bal marka sheekadan oo dadka Soomaaliyeed ay aada uga murgeen, ay falanqeynayaan saacadii u dambeeyey, aynu muuqaalkan gebi ahaantiisaba ku eegi doonaa. Daawad, hadduu muuqaalka kusoo gaaro, waxaan ka codsanaynaa inaad like inoo saarto, gabadhaasna aad u duceyso geeriyootay, sidoo kaleetana wiilkaas dhalinyarada ahna inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo uuna ka sabarsiiyo. Shamso iyo wiilkan dhalinyarada ah waxay laba lamaano ah ilaa yaraantooda waqti soo wada qaatay. Wiilka waxaa la sheegay in qoyska gabadha, Allah u naxariistay, ay aada usoo gacan qabteen xagga waxbarashada markii laga hadlayo. Iyagoo wax baranaya ah isjeclaadeen, kadibna waqti isguursadeen. Qisadooda aad bay u dheer tahay oo dad ayaa ka sheekeynaya, isaga qudhiisana waa uu ka sheekeeyey. Marka gabadhii uuray u yeelatay, xilligii dhalmada markii la gaarayna iyadii ilmihii way isla geeriyoodeen. Marka waqtigeedii ayaa halkaa ku ekaa, oo geeri mar walba cid is-hor istaag ku sameyn karta ma jirto. Mar maalinkii qofka ajashiisu soo dhammaato, cid celin karta maleh. Marka wiilka gabadha aad buu u jeclaa. Dadka markaad fiiriso waxaa jira oo TikTok aan ku arki jirnay muuqaalo dumar, waxaa arkaysaa markuu seygoodu dhinto aad baraha bulshada usoo dhigo, qabrigii joogo, u duceeyo. Marka dhikan waa ninkii u horreeyey say ila tahay xaaladaas xanuunka ah badan wajahaya. Marka dadka qaar waxay lahaayeen, ma wuxuu rabaa inuu caan ku noqdo oo views uu ku helo? Dadka qaarna waxay lahaayeen, wiilkan haddii aan arrintan laga qaban wuu ku waalanaa, in la qabto la qur'aan. Horta qofka muslimka ah marnaba inuu noloshiisa sidaasi u cadaabo u haligo sax maahan. Qofkan Ilaahay subxaana watacaala ayaa qaatay, dee adigana ha ka daba teginoo noloshaada halis ha gelinin. Waa sababta waa lagu weydiinaa, maxaad naftaada riskiga u gelisay maanta? Su-aashaas way ku taala markaa dhimato. Keliya qofkan maadaama qofkaagu ahaa aada jecleed oy adag tahay inaad ka sabarto, u duceey, ikhlaas waa qari, sadaqa u bixi. Marka isku day inaad saas sameyso. Laakiin qabriga maalin walba tagaa, sida masaajid oo kale, shanta salaadood maalin walbuu tagaa, qoraxda markay soo baxdo tagaa, qoraxda markay dhacdo kasoo baxaa, haddana fiidiyoyaa laga duubaa, muuqaalo. Noloshii o dhan waxaa iska noqotay social media. Wax qofka dee wixii daacad ay ka tahay, way adag tahay qofka inuu kaamirad iyo waxaas uu xasuusto. Dadaa kaamira ka duubaayo, su-aala la weydiina, wuu sheekeyna. Marka waxaa looga bahay ninka dhalinyarada ah, gabadhan Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, haddayba umul raacataba iyada shiid ku dhimatayo, Ilaahay subxaana watacaala ahlu janna inuu ka dhigo ayaan u rajeynayna, uguna duceynaynaa. Marka adiga dhib iyo dembi ha usii jiidino, qabrigeeda maalin walba ha ku ooynin, ha ku dul barooranin. Nin raga Ilaahay kaa dhigay, is adkay. Adiga oo qalbigaaga jilicsan yahay qofkan aad rabtay, haddana isku day inaad isjilcin karto, aad adkeysan karto oo waxyaabaha qaar aadan ku dhaqaaqin. Marka waxaa leenahay saaxiibkeen Ilaahay qalbiga hagu qaboojiyo. Way adag tahay qof aad jeceshahay hadduu kaa tago inaad ka sabarto. Waxa saasoo le waxay tahay, dumar waxaa jiro aad dadka u dhiba ama raggooda u dhibo, qoysaskooda dhiba.
Maalinkii toodu dhammaato ama ay tagaan, waxaa laga yaaba reerkaas ama ninkaas inuu farxad u farxo, sababtoo ah waxaa laga siibay cirbad ku taagneed oo in muddo ah dhibi jirtay ayaa laga siibay, ama qodax ku taagneed. Marka qofna marwadiisii wuu jecel yahay, hadday safar ka aad ama hadday ka geeriyooto way adagtahay inuu ka sabro. Marka tii xun horta maba loo oynayo, saasna laguma dhibtoonayo, waa tusaale caadi ah oo muuqda. Laakiin tii wanaagsan oo daacad ah oo Ilaahi subxaana watacaala soo hanuuniyo, Alla ka cabsanayso, taasi way mudan tahay in loo ooyo, dhibaatihii xanuun badan loo maro. Laakiin mid inkaar qabta ah hadduu Ilaahay kugu soo aadiyo, Ilaahay ka magan gal, kuna duceyso inuu Ilaahay iyada iyo sharteeda uun hal mar idin wada dhaafiyo. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaalada dadka siday uga hadlayeen walaalkeen saacadihii u dambeeyey iyo xaaladihii adkaa ee markaasi uu ku maray nolosha. Uu leeyahay xitaa galaas biyo ah iyadoo u baahan waa loo diiday. Waa biyo, waxaan arrimo caafimaad, waxa laga qof qalan oo caloosha laga qalay in biyo iyo waxyaabahaas aan loo ogolayn oo la siin karin. Marka maxay bal adiga kula tahay, daawada, wiilkaas sidee lagu sabar siin karaa? Sidee ayay tahay inuu qalbigiisa uga reebto? Bal talooyin soo siiyo qaybta commentiga uu idiin furaya. Muuqaalkana like saar, una duceeya gabadhan. Aad u mahadsantihiin. Aynu isla eegno muuqaalada kooban ee sidii dadku uga hadlayeen saacadii u dambeeyey.
Qasab waa samremo, laakiin qofka inaa horta oo asiga naftarkiisa, qofka oo samarka ku dhaca, inuu waqti ku geliyaa fiican. Ase xitaa 5 daqiiqo kula joogaa samar, waa la dhimanaa, waa la dhimanaa. Adiga waa ogta inuu dhimanayo maano, sax waay. Kheyr qulqula adduunkan ka tegay, laakiin dhimashadaas ii kale haddana xaaskii haddii caadi caadiyan iigu dhiman lahayd, ani wax kastaba ha igu qaadatay, dareenkeyga dhan ma muujin lahaynin, waa is adkeyn lahaa ugu yaraan. Laakiin qalad yani xaaskeyga oo markii dhimanaysay oo baahi badan dareemaysay dhimatay, oo cunto laga ilaaliyey, oo biyo laga ilaaliyey, oo baahan. Wallaahi aa ku dhahay, moogeed isbitaalka markay joogtay, dhuunta halii qooya dhahda, dhuunta, dhuunta bis, dhuunta bis, intay gacanta igu timaado xitaa in yartis le haliigu sii dhuunta. Yacni xaaladaas dhan markay guriga joogi jirnay iyo waxaas, biyo ma rabtaa, garaafa isu agdhigaa, caagaa isu agdhigaa, biyo iyo cab. So isbitaalkaasna subaxii ina geenaya, aniga ma joogin, waa ogeed maano anuu joogina.
Hal mar ayadoo
Waa ogaay xaaladaasi hal mar gashaa la waan.
Intaas ku badan sheegay midaas.
Maamada deriska waaba u sheegay, maamadaas deriska walaaba u sheegay, waxaa dhehe abaala ii gashay, waa maasan tahay. 5 daqiiqo kadib waxay leedahay albaabkaygu soo gargaraacday, badbaadadeeda dheesaa geeyey. Waraadi ani xaaskeyga intaas isbitaal geysanaya, weligeen anoo xaaskeyga isbitaal geeyey dhahay ma arkin. Hal maraa abaal ii gashay ama hal maraa dhahday ama xaaskeyga isbitaal geysay. Maxay u sheegay ciilkaas? Wallaahi maamadaas ayada xitaa u qabay. Habeenkaas maamadaas eeda dhan ka quustay. Maamo fiican oo waxaa iskaga maley jiray deriskooda eh oo fiican, intaas way iskaga soo celceli jirtay. Iyadoo badbaadiyo dhehaysaa soo qaaday xaaskeyga dhowr jeer iyadoo xanuunsatay inta garabkeyga kusoo qaada moota soo saara isbitaal geensanaya. So bini aadam abaalkiisa dhan intaas waa hal mar uu abaalkuu galaa, halkii mar uu kugu sheesheegana.
Shamso, walaalayaal, wiilka dhalinyarta waan la hadlay. Kowdii ugu horreysay ee sida video usoo post gareeyey baan arkay, uu iga soo horbaxay, For You-gaygu ka soo baxay. Waan la hadlay, aad buu iigu xog warramay. Hooyo ma laha, aabba ma laha, walaal ma laha. Nolol adag buu ku soo koray, nolol aad iyo aad u xun buu ku soo koray, nolol duruufaysan buu ku soo koray, nolol xagga familiya caqabad kaga timi buu ku soo koray. Iskuulka uu dhigtay ee uu isagu waxbarashadiisa uu soo dhigtay, Shamse familigooda ka bixiyey. Hadda ka hor bay isbarteen, haye, hadda ka hor bay isbarteen. Waxbaan dhammaynayaa, sug. Hadda ka hor bay isbarteen. Markay hadda ka hor isbarteen, iskuul bay familka uu la joogay, iskuul bay u diideen. Uu la joogay eedamiya habreer miya, aduu wax saasa ma dhex geli karaye. Iskuul bay u diideen waxbarasho. Aabaheed bay ku tiri, "Aabbow, ka bixi." Ayada darteed buu aabaheed uga bixiyey iskuulka. Iskuulkii waxbarashadii bay soo bareen, way isjeclaadeen, way isguursadeen. Ku dhowaad muddo 14 sano mise 15 sano mise 16 sano mise aduu muddo badan ayay wada socdeen. Bishii afraad mise bishii saddexaad bay isguursadeen. Ilmihii wuu ka soo dilmay, gabadhii inantii waa sakaraaday. Allah u naxariista, marxumadii way geeriyootay. Sayga Shamsaa ugu qoran. Wiilkaa yarkaa dhalinyaradaa soo booqda, maali nagama rabo, moodi nagama rabo. Wiilkaa dhalinyartaa soo booqda, u tacsiyadeeya.